Waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah sare u kac xooggan oo laga dareemayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne iyo xaalado adag oo soo wajahay dadka ku go'doonsan gudaha magaalada. Dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo xaalad adag ay ku haysato deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada Beledweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka hadlay khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay daadadka kusoo rogmaday gobollada dalka, isagoona ku baaqin si wadajir ay shacabka Soomaaliyeed isugu gurmadaan. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqin la joojiyo ka doodista arrimaha dastuurka, sidoo kalena loo weecdo gurmashada dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan la daalaa dhacaya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena habeennimo. Wadahadallo mar kale lagu kordhinayo xabajoojinta Gaza oo ka socota magaalada Dooxa ee waddanka Qatar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo ay Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanadda 2023-ka. Fiidnimadanna Mustaf Caddo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysta magaalada Beledweyne iyo xaalad adag oo soo wajahday dadka ku go'doonsan gudaha magaalada. Biyaha ayaana sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey isa soo taraya, iyadoona dadka ku go'doonsan gudaha ay dareemayaan xaalad adag maadaama biyuhu ay markaasi sii kordhayaan. Ma jirto wax gurmad ah oo ay ka helayaan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda dhexe oo ku aadan sidii markaasi dadka nugul looga soo samata bixin lahaa gudaha magaalada. Dhinaca kalena dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa xaalad adag waxay ku haysataa deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle oo maanta la hadlay Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax gurmad ah uu kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan midii lagu caawin lahaa dadkani.
Idaacadda waan salaamayaa Hiiraan Weyn siday noo soo gaareen saakay noo soo booqdeen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ummadda aan soo qaxday oo ku soo qaxday Ceel Jaalle oo muxuu ahay khayrka Ilaahay, biyaha Ilaahay uu keenay. Wax badana abaaruna soo haysa, biyaha Ilaahay uu keenay aan kusoo ummaddaa ku soo barakacday. Dhibaatadii ka gaartaan ka hadlaynaa. Markaan marka faahfaahin yar u galo ummaddan soo barakacday oo timiday Ceel Jaalle ku soo qaxday, siday u soo qaxeen oy u yimaadeen Ceel Jaalle, ummadda soo qaxday Beledweyne wax ku haray male. Ceelgaal iyo ka sii kor iyo haddaan la kuu diidin Jawiil iyo ilaa Feerfeer iyo ilaa haddaan la kuu diidin Beergid iyo Baar Dheere intii ka xagaysa ukaadi intii ka dhexaysa meel cagta la istaaga male. Ummaddu saracoodu waa siman yahay. Intaas ummadda ku soo qaxdo cadadeedu dhan tahay, wax u yimaada oo ama dawo u keena ama Wax ay cunaan u keena ama bacid xataa ay ka galaan, muxuu ahay, roobka ay ka galaan xataa u keena lama hayo. Ama dowladda dhexa ha ahaato, ama hay-adaha muxuu ahay localka ha ahaato, ama ganacsiga muxuu ahay jaaliyadaha dibadda ha ahaato, intaas wax u keenay oo ummaddan ka soo booqdo u keenay waxba lama arko.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle. Waxa uu ka hadlayay xaaladda ka jirta deegaankaasi oo ay markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku haysato dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu ka hadlay khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay daadadka kusoo rogmaday gobolada dalka, isagoona ku baaqay in si wadajir ay shacabka Soomaaliyeed ay soo gurmadaan. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ka hadlay khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay fatahaadaha ka jira qaar ka mid a gobolada dalka, isagoona xusay in khasaaraha dhimashada ay korortay. Daadadka ayaana saameeyey, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, dad gaaraya 2.5 malaayiin oo qof, kuwaasi oo 1 milyan oo ka mid a ay barakaceen, iyadoona dhimashada inta la diiwaan geliyey ay gaartay 101 qof, sida madaxweynuhu uu sheegay. Khasaaraha hantiyadeed ee fatahadaha iyo daadadka ay sababeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in uu kordhay, waxaana daadadka lagu waayay 140,000 oo guryaha noocyadooda kala duwan ah, 4,000 oo xoolo ah iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo ay ka mid yihiin buundooyinkii magaalooyinka Buurdhuubo iyo sidoo kale Baardheere ee maamulka Jubbaland.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, maanta waxaan idiin soo hor istaagay inaan idinla wadaago dhibaatada fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada ee loo yaqaano El Nino raadka ay ku reebatay dadkeenni. Walaalayaal, dalkeenni maanta xaalad gaar ah ayuu ku sugan yahay. Dadkeenni maanta meel kastoo ay joogaan waxaa saameeyey arrintan fatahaadaha, ha u kala darnaadeen, laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saameysay fatahaaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la og yahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000, dad ku dhow 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagaynaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoola ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen, nooc kastaba ha ahaadeena, 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay. Guryuhu noocay doonaan ha dhagax ha ahaadaan, jiingad ha ahaadaan, aqal Soomaali ha ahaadaan, bac ha ka samaysmaano. Waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku ay iskaga gudbayeen, sida buundada Buur Dhuubo iyo Baar Dheere oo hadda la xisay. Kuwii kalena biyihiyaa dul socdo, daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhoween. Kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayayba u go'sanaayeen, sida Jubbada Dhexe, Araaray buundadeedii iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana faahfaahintii Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Markana haddii aynu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ka howlgala gobolka Bakool, ayaa maanta howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Xudur. Howlgalkan uu hogaaminaya abaanduulaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Yunis Aadan Xasan ayay ciidanku ku burburiyeen fariisimay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Qoraal ka soo baxay ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay inay jiraan khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen inay iska caabiyaan ciidamada dowladda.
Lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha howlgalkaasi oo kusoo beegmaya xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo ka doodista arrimaha dastuurka, sidoo kalena loo weecdo u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka daadadka iyo fatahaadaha la daalaa dhacaya. Faahfaahinta warkaasi Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay ku booriyeen in laga qayb qaato dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo hadlay, sidoo kalena tilmaamay in si dhaqsi ah loogu gurmado dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadaha ee roobabka El Niño.
Ase baarlamaan ahaan maxaan samayn karnaa? Ma bilaabaynaa gurmadka? Innagu waa la samayn jiray fatahaadihii webiga, lacagaa la nooga gooyey. Annagoo fadhina baarlamaankan ayaa lacaga lanaga jaray. War heedhaha, waxaan nahay wakiiladii shacabkaad leedihiin. Halkan waxaad la soo joogsanaysiin siyaasad, siyaasadda aad ka hadlaysaan, dastuurka aad ka hadlaysaan, doorashooyinka aad sheegaysaan, ma ogtihiin inaad gaadhaysiin iyan kale?
Oo waxa aan sheegayno gobollada laga sheegahayo asaguna ka warbixiya. Xafiiskii prime ministerka lagama socdo, ma uu joogo agaasimihii masiibooyinka, wasiirkii ugu dhowaa oo arrimaha gudaha oo rabay inuu xogta nooga warramo ama wax ka qaato, waxaa leeyahay ajendada kuma jirta, iska bax. Waa kii naga tegey, inta yimid buu iska tegey. Marka anu waxaan u qaata maaweelo inay tahay, nala maaweelinahayo wax kaloo muhiima in la bilaabo oo laga hadlo. Maxaa yeelay haddaan hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshuu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhida ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay. Maxaa yeele dadkii ku shaqo lahaaba ma joogaan.
Horta waxaan ka tacsiyadeynayaa dadkii ku waxyeeloobay masiibooyinkii ka dhacay meelo kala duwan. Sidaa wada ogtihiin, aniga gobolka layga soo doortay ama meesha aan ka imid, waxaa arkayay ayadoo lasu jiibinayo maamulada webiyada leh ama dhulalka webiyada u dhow yihiin. War waddanka waxa ka dhacay war kama haysaan baynu idin leenahay. Haddaan idin dhaho Gaalkacyo aa biyo la'aan ku tilmaami jirteen baa dhowr ciyaala ku dhimatay, maanta waxay idinla noqonaysaa mufaajo. Ama degaanada u dhow dhow waxaa ka samaysmay waadiyo Ilaahay dartiisa, meelo waaweyn oo jeexdimo haddii la idin tuso aan aqligiina gelayn. Waxaa fiicnaan lahayd inaan halkan aan kusoo bandhigi karno.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayay ahaayeen. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, wadahadallo xoogan ayaa ka socda magaalada Dooxe ee waddanka Qatar, iyadoo wadaxaajoodayaashu ay ka shaqaynayaan sidii loo kordhin lahaa heshiiska kale ee dhex mara Israa'iil iyo Xamaas. Wadahadalladan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galaya taliyayaasha sirdoonka Maraykanka, Israa'iil, Masaarida iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Heshiiska hadda socda ayaana sidoo kale gelaya maalintii lixaad oo laga yaabo in uu noqdo maalintii ugu dambeysay. Israa'iil ayaana sidoo kale la siiyey magacyada koox kale oo la haystayaal ah oo lagu wado in lasii daayo maalmaha soo aadan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaana sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Bariga Dhexe wadahadallada la xiriirta colaadda u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta xabajoojintooda lasii dhaqangeliyo. Waxa uu sheegay in shir jaraa-id uu qabtay Arbacadii in Maraykanku uu doonayo joojinta dagaalka si uu usii socdo wadahadallada la xiriira sidii loo soo afjari lahaa xiisadda u dhexeyso Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Blinken waxa uu sidoo kale uu ka qaybgeli doonaa shirarka ka dhici doona Israa'iil, Daanta Galbeed iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaana uu imaan doonaa Israa'iil iyadoo markaasi xabajoojinta ay garwadeen ay ka ahaayeen Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar ayayna sidoo kale qarka u saaran tahay in uu waqtiga uu dhaco. Ila wareejo waxay sheegayaan in ay u badan tahay in xabajoojinta lagu daro 3 cisho oo ka bilaabanaysa maalinimada berrito oo Khamiisa. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka uusan rabin in dagaal dambe uu ka dhaco Gaza, maadaama Israa'iil ay ku fashilantay in ay ka takhalusto Xamaas, guusha keliya ay ka gaartayna ay noqotay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, xasuuqa shacabka Gaza. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeennimo.
Fiidnimadan Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya, Cabdinajiib Saaq Cusmaan waa uu soo saaray. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah.